Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magacaabay guddiga gurmadka qaraxii xoogganaa ee Axaddii ka dhacay magaalada Jowhar, kadib kormeer uu ugu kuurgalayay oo uu ku tegey goobta uu ka dhacay qaraxa iyo xaafadaha ka agdhow. Guddigan oo ka kooban howlwadeennada madaxtooyada iyo wasiiro ayaa waxaa horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, waxayna qiimeyn ku samayn doonaan qaraxii iyo weliba waxyaalooyinkii uu geystay. Sidoo kale waxa uu guddigani ka shaqayn doonaa diiwaangelinta dadkii ku waxyeeloobay iyo tirada khasaaraha uu geystay qaraxaasi oo ahaa mid aad u xooggan. Xubnaha guddiga oo ka kooban 12 qof ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo bandhigaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, dhimasho iyo weliba dhaawac iyo weliba mid hantiyaneed ee ka dhashay qaraxaasi. Kooxda xarakadaasi ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxayna sheegeen in qaraxaas ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay in saddex qof oo meydadkooda laga soo saaray guryo ku dumay hoostooda, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Saddexdan qof oo geeriyootay ayuu sheegay madaxweynuhu inay kala ahaayeen hal askari iyo laba qof oo shacab ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in khasaarahaas uu geystay burbur baaxad leh oo soo gaaray dhismayaasha huteeladii lala beegsaday iyo weliba dhammaan guryaha ku xeeran oo dad shacabi ay degganaayeen. Madaxweynaha ayaa kooxdii fulisay qaraxan ee xarakadaasi ku tilmaamay inay musiibo hor taagan nolosha horumarka dadka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto oo lasoo afjaro si looga baaqsado khasaaraha ay joogtada u geysanayaan.